Shir deg deg ay iskugu yimaadeen golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland oo looga arrinsanaya xaaladda deg dega ah ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku soo rogay degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa uu ku dhammaaday shirkaasi fashil, kadib markii cod la geliyey, islamarkaana dood aada u culus ay ka dhalatay qaabka codkaasi loo qaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland uu si deg dega kulankaasi kusoo xiray. Haddaba sida doodaasi ay u dhacday waxaa warbixinta warkaa inooga soo diray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland wariyaheena inooga soo warama halkaasi, Ciid Maxamuud.
Mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida ayaa maanta fadhi aan caadihayn isugu yimid. Fadhigan oo daba socday markii madaxweynaha Somaliland uu soo gudbiyey in xaalad deg dega lagu soo rogo qaybo ka mida gobolka Sanaag muddo 3 bilooda. Fadhigan saaka uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha Baashe Maxamed Faarax. Fadhigan oo ku bilaabmay jawi degin ayaa waxa uu isbedelay kolkii la bilaabay codka gacantaaga. Fadhigan oo ay fadhiyeen in ka badan 100 xildhibaan. Xildhibaanadii u codeeyey xeerkan ayay tiradoodu ahayd 38 xildhibaan. Ha yeeshee la iskuma afkaran, waxaana ka dhashay buuq iyo sawaxan. Guddoomiyaha golaha ayaa isagu soo xidhay fadhigan, wuxuuna sheegay in Sabtida lagu noqon doono.
Xildhibaanada buuqaya, fadhigu waa xidhan yahay, waa inoo Sabtida, Sabtida la furaya, fadhiguna waa xidhan yahay.
Dhanka kale, xildhibaana ka mida golaha ayaa ka soo horjeestay xeerkan uu u soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland, waxayna ku tilmaameen sharci darro.
Xukunka la wareegay baa ayaa la nacay. Taasi waxay waxyeelaysaa maanta qaranka, laakiin maanta shirguddoonku wuxuu sameeyey khalad. Majority-gu wuxuu ahaa no, laakiin golaha ayuu xidhay. Taasina waa khalad, waana sharci darro, waana ka soo horjeednaa. Aqbalina mayno gobollada dalka in qaar la godoomiyo. Waa mahadsantiin.
Haddana waa kaa golaa xidhay si looga hawlgalo weeye. Sabtida xaalad isbeddesha in laga hawlgalo, xukuumadda uu kala tashado maanta sidii golaha loo burburin lahaa ee awalba wixii lagu burburin lahaa lala soo dhex galo. Inta loola jeedo waa intaasu. Marka ummadda waxaanu u sheegaynaa in saaka waxa halkaa ka dhacay aanu distoor waafaqsanayn, shirguddoonku inaanu distoorkii raacin, inuu distoorkii jabiyey, inuu xeerarkii dhaqanka burburiyey, inuu ku tuubsaday. Waxaanu leenahay wax kastuu la yimaado waxba kama jiraan.
Codaynta lagu jiro xildhibaan keliyoo bixi karaa ma jiro. Maanta waxaa dhacday iyadoo codayntii lagu jiro, ila codayn baa lagu jiro, waa la tiriyey, tiradii hore way dhacday. Marka codaynta lagu jiro waxaa mamnuuca inuu xildhibaan ka baxo fadhiga ilaa inta codayntu dhammaanayso. Ceebtii u weyneed baa maanta dhacdo, shirgudoonkii baa baxay iyadoo codayn lagu jiro oo iska tegey. Taasina waa xeeroosaadkii bay jebisay. Dee halka leedana way mari doontaa. Wasalaamu calaykum.
Ummadda kale ee faraha badan waxba may dhimin, rag baa wax dhimay. Raggii dalkay joogaan, dalka gudihiisa kama bixin. Dawladday u taal inay maxay ahaytay soo qabtaan, xilkaasi dawladdu saaran yahay. Ummaddii waxaa la damcay in albaabada loo xidho. Marka horeba gobolkaa oo la tiicayay abaar iyo biyola'aan iyo maxay ahaytay horumar la'aan iyo waddooyin xumo ayaa iminka waxaa la damcay in la qufulo oo handaraabkii qofu loogu daro. Waannu ka xunnahay xaqiiqdii 100%.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.